Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuji shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu kaga hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socda dalka Turkiga. Shirkiisan jaraa'idna wuxuu dhali lagu jeediyey dowladda Turkiga iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Turkigu waxa uu ku xadgudbayaa oo uu ku tumanayaa xorriyadda ummadda reer Somaliland, xuquuqul insaankooda, dowladnimadooda iyo sharaftooda. Dhinaca kale, Turkigu dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wuxuu siinayay mucaawinooyin Soomaalida, laakiin Somaliland wax caawimaa ma siiyo. Dhammaan mucaawinooyinka uu siiyo Muqdisho iyo dadka meelahaasunbuu geeyaa. Somalilandna wuxuu odhan jiray waxaan idin dhexdhexaadinayaa dowladda Xamar. Hase ahaatee waxaa caddaatay in Turkigu weligeed bay nagu waday mu'aamarad iyo mijaxaabin iyo shirqool. Sidaa markay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Turkigu inay ka waantowdo falalkaa cadaawadda ah ee ay ula badheeraysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu Turkiga xasuusinaynaa 100 iyo dheeraad sannadood waxaa idinka hadhila eeddii idinka soo gaadhay Armeniya. Waa dowladda Turkiga haddaad tihiin, eed kale iyo xumaanaa ku dartaan tii Armeniya Somaliland ha ka dhiganina. Arrimaha Somalilandna faraha kala baxa. Annagu markii hore Erdogan suldaanka islaamkaanu moodayn, laakiin wuxuu noqday nin danaysta ah oo aan ummadda islaamkaa u xaqsoorayn oo u kaleexanaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Turkigu waa kaa ganacsiga ugu badan innagaa la leh, alaabtiisa ugu badan dekadda Berbera ka soo degtaa, dadkeenna qurbaha guryo ka iibsada, dad badan oo halkan jooga baa degan. Faa'iida uu inagu qabo mooye innagu waxba kuma qabno. Qunsuliyad buu Hargeysa ku leeyahay. Dadka reer Somaliland arrintaa ha la socdaan, xukuumadduna waa inay war cad ka soo saartaa cadaawadda uu Turkigu inagu hayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dowladda Muqdisho oo maanta aan magac u bixiyey gaara oo aan leeyahay dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somaliland haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman ilmaadeero Hawiyaah oo haddana dowlad sheeganaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya ilduuf adduunyadu ay u ulduuftay oo sheeganaya oo la yidhi dowlad baatin. Dowladna maaha. Waxaa tusaale kugu filan ninka habeen iyo maalin Somaliland heshiiskeeda iyo arrimaheeda ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiyaah. Ninka wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray iminkana arrimaha dibadda laga dhigay waa Hawiye. Ka yare wariye ahaan jiray ee Daawud Aweys la yidhaha waa Hawiye. Ka la yidhaha badda cas oo aanay shaqaba ku lahayn buu ergey ka yahay Yuusuf Garaad waa Hawiye. Nimankaa Hawiyaha ee idhaahdaa goofka Xamar markay ka hadlayaan annakaa leh, annakaa leh, wax muxuu ama kale kelmadda ay odhan jireen. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somalilandna waxba idinkama gelin, badda Somalilandna waxba idinkama gelin, arrimaha Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyana waxba idinma gelin. Goofkiina maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee bilaadnabadda ah ee maganta ugu tegiin Afrikaanka iyo ciidamada AMISOM ee imikana magaca kale loo bixiyey, ee hore mar UNISOM loo odhan jiray, ee haddana mar UNISOM 2 loo odhan jiray, ee mar UNITAF loo odhan jiray. Haddaa wax jira tihiin, gacan ku haynta 40-ka sano dunidu gacanta idinku hayso ka madax bannaanaada oo nabadgelyadiina ku filaada, arrimaha iyagana faraha kala baxa. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso. Waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa, walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda ah. Inanka yare Daawud Aweys laydhaana ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa doqoynta u qaabilsanaa ee odhan jiray lamalamaday, ninkii lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Soomaaliya arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadeydii aabihiyuun. Adeer, waxaanu leenahay nin baa yidhi naxnu shufnaa maraakiib bacdallahuuri, madaaficdii aabbahaa baanu ka noolnay. Markaasaad hadaltirada idaacadaha la imanaysa. Waar adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba laga qaadi maayaan, adiguna ha nagu xoqi. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Jabuuti waxay doonaysaa inay keligeed noolaato oo ay keligeed baayacmushtarayso. Muqdisho waxay doonaysaa inay iyadu na gumaysato qarnigii 21aad, iyadoo inaga aqoon daran oo inaga itaal daran oo inaga awood yar.
Shir waloo caalamkaaba waxay la taagan tahay heestii odhan jirtay Itali Itali aniga Itali iyada tuuro aniga Itali. Waxa waloo Somaliland leedaba wax le annagaa bixinayna. Haddii la yidhaha Somaliland baa heshiiska laysa, wax walba annagaa bilaash ku bixinayna ee Somaliland hana loo hoos keena bay leedahay. Waxa laynagu haystaa waa maxaa u nooshihi, maxaa wax u qabsanaysaa, maxaa dowlad u noqonaysaa? Dadka reer Somaliland waxaan lee waa hurudaane doqmahan doonaya inay gumaystaan aynu inagu xoraynay. Sida ay isaga celin lahaydeen u diyaargarooba, dalkiinna iyo dadkiinna iyo jiritaankiinnana ilaaliya. Jabuuti waa tii shalay aynu xoraynaynay, waa tii ina Cadhoole loo deldelay, waa tii raggii reer Somaliland ay Maxamuud Xarbi la dhinteen, waa taynu lahayn Jabuuti ay ka soo hoyo horarkiyo waraabaha, waa taynu lahayn waa Jabuuti ee la tii jamhuuriyaddan ku darayaa. Qoladan wallaweynta ahee Muqdishona waa addoontii aynu inagu dowladda ka dhignay, iyadoo Talyaanigu uu badaha kaga tallaabo. Waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Somaliland inuu la xaasido, in Somaliland inuu arrimaheeda laga hor yimaado. Waxaan odhan lahaa sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheenna ah ee inala dhashay nagu nacasoobay, dadka reer Somaliland ha u diyaargaroobaan arrimaha inaga dhexeeya iyo tartanka iyo isriixriixana waa ciyaar saaxiibnimee. Arrimaha waaweyn ee jiritaankeenna ha kaga mashquulina, indhihiinnuna ha furnaadeen, dhegihiinnuna ha furnaadeen. Maanta hadalkayga saddexdaa qodob baan ku soo uruurinayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.